Bay buuxisaa, ama qabiilkaaga guurso, qabiilkaaga badinaysaa, qabiil kale guurso, qabiilka kala badinaysaa, ma garatay? Marka haddaa rashka isa sii qabtina, caruur kale u dhashid, dee Majeerteen baa badinaysaa.
Laakiin wiilka hadduu naag guursado, wiilkaas asoo oo rasta kureere ah oo Majeerteena, hadduu guursado gabar Hawiyehe, dee Hawiyehe ma badinayo, Majeerteenta buu Gabadhan calooshaan ku jirto, laakiin gabar hadday noqoto uurtaan caloosh ku jiro, ma nin guursato, ninta Hawiyaha ay guursato, Hawiyihii bay badinaysaa.
Ah, meesha un waa nin.
Mi fahmin miya?
Waa ku fahmay, sax. Naag reero un bay buuxisaa, reerka ku biirtalay buuxisaa.
Ama reerteeda ha noqoto, ama ninta ama reerteeda ha noqoto, ama reer kale ha noqoto, ciday guursatay badan.
Ciday guursatay badanaysaa.
Ilaahu Ajnabiba ha noqdo.
Ah, sax, waa run, waa run.
Hadda ma arkin miya Soomaalida, naago Soomaaliya oo madmadow oo nin cadaan markay guursadaan, ninka cadaanka ilmihiisa u ekaanaya carruurtiisa, ma arkino?
Walaalay, waa arkay. Soomaalideena hortii dadka guursano un baa u ekaanaa.
Ninka cadaanta oo inta taagan ilmihiisa Ma arkino oo soo wacadiya wacadiya.
Waa sidaas. Waxaa la yiri Laakiin
Iyadu way madowdahay, Soomaalinimada waa laga dareemaa, laakiin ilmahee dhashay caday naqanaya, iyada ma raacayaan, ma arkino?
Israa'iil waxa yaabka leh, Afrikaanta kale madowga haddaa aragtid, niman caddaan hadday guursadoon, ilma waxaa ka soo baxayaan oo madow u eg oo timo adag, laakiin Soomaalida way dhiigood wuu dhaqmaa, qofkay guursadoon ay u ekaadaan. Maxaa keenayo?
Abaayo, waa la yaabay horta, ma aragtay?
Haa wallahi, waa yaabay.
Xataa timaha jareer mata naqanaya, jireec xitaa naqanaya.
Haa, Hindi camal.
Maasha Allah. Xataa cadaan rasmiya loo malayaa cunugaas ay gabadhaas Soomaalida dhashay, ninkaas cadaanka u dhashay, waxaa loo malayaa hooyadiisna naag cadaana, aabihiisna nin cadaana loo malaya.
Wallahi.
Ma la isdhahayo cunugan haddii keligiis cunugaas jidka lagu arko, ma la isdhahayo ilmahaana hooyo Soomaaliya oo Afrikaana dhashay, ma la isdhahayo?
Dhiig Soomaaliya ku jira lasma oran. Sax, dhiig Soomaaliya ku jira lama
Laisma dhahayo, maasha Allah, laisma dhahayo walaa.
Haa.
Anaaba yaabo, ilmahoodu waa cadcad yihiin.
Istaahilay, qaar way u egyihiin Soomaali. Gabdho badan baan garanayaa. Ilmaha timahooga, wejigooga markaad aragtid way u egyihiin.
Abay, ma arkin miya midoo Asmilander la dhaha iyo Salmadan Salmo oo Sweden joogtay iyo midoo taleento ayadana maaragtay nin cadaan ay qabadhi dhihi jirta, ma arkin miya? Niman naagahaasoo dhan oo ajaanibta soo tiri, ninkay u ekaadaan ilmihii cadda cadab midabta iyo timaha waxay ka raacaan ninka.
Waa xabad xabad. Yaad arkaysaa.
Wala xabad Xabad maaha walaa, qalbiye naagaha dhan waa walaa baa xabad xabad maaha.
Badan yihiin, Ani intaas soo arka, way u badan yihiin.
Walaa way u badan yihiin abaayo.
Wax Soomaali u eg waa wax oo qariiba, wallaahi aad bay u yar yihiin.
Ninka amay jeclaatee markay walacday naagahaasoo hadda Soomaalida oo ilmaha ninka saa'idka u ekaado, ama ninka jeclaatee markay uur qaado.
Saasaa la yidhaahdaa qofku jecel.
Ay fiirfiirsatee see cunug ay ku dhashay.
Maya, saas maahan.
Maadaama cunug
Istaahilay, qofku jecelku ku badan yahay ilmaha u ekaadaa.
Ayna ninta fiirfiirsadeena laga yaabaa ee ninta laysaas ku fiirsatay maalintii uurka qaad ya.
Way dhici kartaa wallaahi.
Kadib ninkii saas u ekaaday. Midda kale, ajaanibta walaahi nimanka ajaanibta maarata aaday u ilmo jecelyihiin. Ilmo markii loo dhalo way kugu ilaashanayaan alda.
Sax.
Way xataa mala safri kartid.
Lama safri karti, kaadiday kugu dhajinayaan wallaahi. Maalintaa kala tagteen lugta baa yacni ka xiran tahay, xarig bay kugu xirayaan. Carruurta waa ina ag wallaahi wax la guursada ma ahan.
Maymaytaa ma aaminsanin. Way la baxaan gabdhuhu, way la tagaan, warqad bay kuu saxiixaan baasaboorka. Marka ilmaha dhalayo wuu kuu saxiixayaa ilmaha, waad la bixi kartaa.
Haddaa rabtid
Waa haddii aad isku xanaaqdiin weeye, haddaad isku xanaaqdiin oo dhakhtarka kaaga tago kuu saxiixin warqadda, markaas waad weydiisanaysaa, ii saxiix baad leedahay ilmaha.
Oo haddaa waxaad leedahay hadday isku xanaaqoon way u saxiixayaan.
Haddii uu dhakhtarka markuu la joog, hadduu la joogin dhakhtarka oo birth certificate-ka uu saxiixin, then ilmaha lama bixi karto. Hadduu u saxiixo way la bixi kartaa ilmaheeda.
Maya.
Laakiin abaa, hal su-aalaa ku weydiinaya. Sababta nimanka ajaanibta markay ilmo dhalaan ee ilmahooda u ilaashadaan, laakiin ragga Soomaalida maalinta uur u yeelatay isku bedelaan, maxay tahay? Oo ilmaha u dhashay way isku bedelaan, ilmahooda ma ilaashadaan. Ragga Soomaalida maba tala jeclow. Maanta hadaa uur u qaada, tala maba jeclaba, uurtaada iyo waxaada ma rabiyo, tala ma jeclo, mana ku rabiyaba. Bartaasoo ka baxa, xataa inuu taa dheeraaduu jecel yahay maalintaa uur u qaaday. Laakiin ninka ajaanibta eh, madow ha noqdo ama ha noqdo cadaan, Haddii oo Afrikaan ha noqdayo Soomaali noqon, laakiin ajaanibta kalaa ka wadaa. Marka ilmo u dhasho, ilmahaas cunugaasaa dhashid uu kuu calaamadaysana, uu kuu ilaashanaa, koroo kaa ilaala xataa haddaa tala tagtiin. Laakiin tan Soomaalida ee maxaa waaye? Laakiin waa fahmi waaye, ilmo ma danayaan, maxaa waaye?
Istaahile. Waxa keenaya kuu sheego, ninka Soomaaliga gabadhuu guursaday waa Soomaali, waa walaashiisoo kale uu ku hadleynaya caruurta, ma fahantay? Ma arkin niman badan oo Soomaaliya, magacyana tiriya ma rabee, oo naaga ajnabi guursadeen, way cadaaban yihiin abaay, lugahay ka xiran yihiin, ilmaha way ilaalinayaan, way la ilaalinayaan, way ku qasbaysaa naagta, yacni ma bixi karoo naagta, yacni kalsooni kuma lahan, waxay ka baqayaan caruurta inay la dhuumato. Cadaankan waa sidoo kale, ilmaha kuguma aaminayaan oo kugu ilaalinayaan, laakiin Soomaali yacni kalsooni baa ku qabtaa dhaqankaaga iyo diintaadii, waxba kaama hadleynayo, ma garatay? Maadaama ay laba Soomaali isla tihiin, meeshuu rabo adduunka ka dhacaya, hadhowna uu ogyahay ilmihiisa inuu usoo noqon karo ama soo raadsanayo, laakiin caddaan kuma hadleyn kartid.
Okay, haddaan ogaade. Marka ninka nin ajnabi, ninka Soomaalida ee naaga ajnabiga ilmo ka dhalo wuu ku ilaashadaa dhe.
Wuu ku ilaashadaa, ma bixi karo.
Ninka ajnabiga ee naagta Soomaali ilmo ka dhalano wuu ku ilaashadaa.
Maalin dhow baa arkaya TikTok, nin baa ka arkaya oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, wuxuu lahaa wallahi haddaa I wish, buu yiri, gabar Soomaali haddaa guursan lahaa waa guursan lahaa, laakiinse calafkabaa gabadhan wax igu daray, waa ku qasbanaya inaa la joogo. Kitchenka buu joogo, wax buu walaaqaya, cunug karinaya, ka waran?
Bal ka war.
Waa wallahi waa nolol cadaab ah ajnabiga.
Ajnabiga waa marka iskuma kalsoonaan leedahay labadooda, dadka ajaanibta isku.
Waa la kala shakiyaa ku dhahay, istaahilay.
Horta ilmihii haddii ay tala tagaan, ay ilmihii tala dheereeyaan, ay naagta ilmaha ninka ka dheereyso, qaarad kale oo ka dhaca baa leedahay miya wiilooba aabihiis?
Haa, nimanka cadaanka ajnabiga yacni waxay dumarka markay isfuroon caruurtooda meesha ku ilaashadaan, warqado uma saxiixoon, way iska ilaalinayaan, way la baxsan kartaa caruurta, ma fahantay yaa?
Waayo, waa waxaa kaa dhaadhacsanaaday wax ay ilmaha la baxsan kartid, dowlad baa jirta.
Maya baa, waa waxa soo arkay, wallahi waa waxa soo arkay. Sheekh baa hadda ka hor sheegay, wuxuu yidhi dumarka intuu caqliga miskaha uga jiro bay ka daba ordayaan shahawadoodii iyo waxay rabaan, laakiin maalintuu maskaxda usoo fadhiistay runta arkayaan, dhexda gacanta ka cuni doonaan. Waa waxa wallahi soo arkay joogto ah, boqolaal qof bay kusoo dhacday, way u badan yihiin wallahi.
Dadka inay isguursan xaaraanta isku qaba weyn, xaaraanta isku
Maya, dad xalaal isku guursadaa jiro oo kala boodo.
Guursadaa hadday kala boodaan, maxkamadaha jira ilmaha kaaga saxiixaysa.
Maxkamada way jiraan, sax, waa runtaa, laakiinse waa nolol cadaaba, lugta ka xiran tahay, wadankaagu ma noqon kartid, ilmahaaga ma wadan kartid.
Waxaad oran kartaa
Kuu dacweyn karaa ogow Yaasmiini.
May, waa haddii oo ninka ay dagaal ay ku kala jirtiin.
Haddaad
Wuu ku xasidi karaa, laakiin dagaal hadduuna jiro, ilmihii aad kala haysatiin, wiigna isagoo haysta, wiigna adiga, waad la bixi kartaa, dowladda unbaad u sheegaysaa daasee.
Waa run, waa la bixi kartaa, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, reero guura ayaan nahay, waa naceena wadanka, waxaa isleenahay xataa wadanka hooye ku noqo ba isleedahay, caruurtaadana wado, ma ku ogolaanaya nin ajnabi caruurtina ka wadid?
Waa mentalityga Soomaalida ku dhex jirta weeye, laakiin haddii oo labada qof ay isku fiican yihiin, ay tiraahdo reerkeygaan u geynayaa, wuu u ogolaanayaa, wuxuu leeyahay okay.
Maya walaal, waan u geenaya ma ahan, wadankii baa rabaa inaad dego, inta way iga yacni ma rabo, waa inaa ka guuraa, ma ogolaanaya.
Wadanka haddaad degaysid Ilmihiisa qof ilmihiisa ka wadanaysid oo wadankaan leeyahay, waad degaysaa, ma noqonaysaa.
Saasaa sheegaya walaal, marka hore baxarka cagaha in lala gala ma ahan, waa baxar ajnabi haddaa guursid, baxar baa cagaha la gashay.
Baxar waaye dhaloolaa wala baxara caloosha la gashay, luuqadan aadnaa ku xanuun waa ninkaas Soomaaliga baa kuu rabo.
Marka Islaan haddii la yahay, qofku wuu muslimi karaa, diinta muslim baan nahay, laakiin waxaa fiican cultureka qofka dhaqankiisa wuxuu fahmayo, qofkan wuu isfahmayan, walaalaan nahay Soomaali, ay qabiil ha noqdo, walaalo baan nahay Soomaali, dhiig Soomaaliyeed baa na mideeyo, fikradaasaan aaminsanahay.
Sax waa.
Inkastoo la ogol yahay, xalaal weeye, qofkaa rabtid guurso, ikhtiyaar baa u leedahay, laakiinse waxaa kuu roon qof dhaqankaaga fahmayo.
Ninka Soomaaligaba wuu kugu xidhxidhi karaa ilmihiisa inoo
I know, way jiraan dad qalafsan, way jiraan.
Qaar waxaa jira iyaguba xunxun oo ilmaha
Laakiin waa dhifay naadir, waa dhifay naadir, way jiraan.
Way jiraan, way buuxaan.
Way buuxaan, laakiin waa ka ajnabiga oo kale ma ahan.
Istaahil, maxaa ka leedahay?
Laakiin abayo, ma la isdhihi karaa ajaanibta ka fiican Soomaalida? Because ragga Soomaalida haddii aabbayaal fiican yihiin, waayo naago badan oo qurbaha ku dhalay ilmahooda looga qaatay, raggii Soomaalidii oo joogo ay u difaaci waayeen, ay gabadhii markay uur qaaday ay isku bedelaan, ay uga cararaan, ay gabadhii uga fogaadaan nolosheeda. Waayo asaga hadduu ilaali lahaa oo la joogi lahaa, ilmahaas lama qaateen oo mas-uuliyadda labadoodaba gurigooda wada dhaqmi lahaan. Gaalada dee say ku qaadataan ma aaminsanin inay qaadanayso. Laakiin dee maxaa, laakiin ninkan ajnabiga ah, madow ha noqdo ama ajnabi kale ha noqdee, markuu ku guursado ilmo kaa dhalo, ilmahaada gaal ma qaadan kara dee, because asagii baaba ku ag jooga Soomaa oo ilmihii haynaayaba, xafaayaduu ka bedelaa. Nin Soomaali maa maanta cunugaa ku dhalay waree xafaayadka bedel yeela, maba aaminsanibe. Laakiin ninka ajnabiga oo cadaanku waa iska adeeganay berber camal, waree xafaayadda ka bedel baa leedahay ilmaha intuu soo qabto, waxaan ku dhaha ka bedelaa. Ama ninka ajnabiga madowda ama cadaan ama madow, wuxuu rabaa noqdo, ajnabi ha noqdo, walaahi wuu ta bedelaa. Way ta bedelaan xafaayadda, xafaayaday ta bedelayaan, baambariskay ta bedelayaan, gaarigay ku jiidayaan, cunugtii baa saa kula haynaayaba, ya ayagii baa kula haynaaya.
Istaahile, ninka Soomaaliga maalintu ku furo, ilmahaagana wuu furay.
Ah.
Adiga ma soo eegaan.
Ninka ajnabigana?
Ninka ajanibiga haddaa iskala tagtiin, ilmaha still wuu kula eeganayaa. Wuxuu leeyahay wiigan haysto, adiga wiig soo hayso.
Ma la isdhihi karaa marka mas-uuliyadda aabanimada ajnabiga ku leh?
Soomaaliga isagoo kula jooga istaahil ayaad dugsiga ilmaha geynaysaa, aad iskuulkii geynaysaa, isagoo kula joogaa, ilmihii ma fiiriyaan.
Xafaayadda ka bedelay, haa.
Ilmaha ma fiiriyaan.
Xafaayadda ka bedel Xataa waa mashquulsanaya, xafaayadda ka bedel xataa ma yeelayo.
Ma yeelaa, istaahilay, waa dhaqanka, dhaqankii baa waxaas keenay. Wax walba ceeb si loo dhahaya.
Urta xaarka, urta.
War waa ceeb, war nin kitchen ma galo.
Dhahaa laga yaabaa.
Ha, sida loo dhahay nin kama galo.
Xaarkooda ma bartaas iga dirqay inuu ku dhahaa laga yaabaa oo igu soo ureen.
Haa, waxa waa wax lasoo tarbiyey, lagu soo koriyey, yaana soo tarbiyey oo koriye dumar un. Hooyada haddee wiilkeeda u dirsan lahayd hoosha asagoo yar ee bari lahayd, walaasha u naxariiso, dharka la dhaq, waxaan iisoo qaba, hadday oran lahayd maamada, cunugan wax fiican buu sameyn lahaa, xaaskiisana wuu caawin lahaa, ilmihiisana wuu ka shaqayn lahaa. Marka ani waxay ila tahay dhaqanka Soomaalida xoogaa dhaqan waxay iska wadanaa oo wax walbaba ceeb tahay. Baambar ma bedeli karteed, kitchen ma geli karteed. Kuwa ugu fiican oo xaasaskooda caawiyaan, markay maamayaashooda guriga soo galaan, abaaye qari bay leeyihiin, ha sheegin inaa wax kula walaaqay.
Ninka ajnabiga xataa maarag, ninka Soomaalida maarag, hadduu xataa uu roon yahay oo wax kuu qabanayo, camera inaad ku aadiso ma rabiyo, wuxuu ku leeyahay qari.
Waa sidaas.
Waa kuu qabanaya, laakiin private ah kugu qabta, dadkaa ii sheegin.
Ah, dee waa ceeb.
Wuu faanayaaba in la ogaado, faanayaaba ka faanaya.
Ma ka faana in la maagu ka baqaaya, wuxuu ka baqaaya in la yiraahdo, war sida dumarkii camal baa jikada ugu jirtaa, maxaa kaa qaldan?
War naga dhaaf baniyo, anaga niman ma haysanee, nin ajnabiga ma si guursanaa, wallaahi bilaa uf.
May, waa in la tarbiyay. Hadduu kan uur kugu jiro wiilkaaga dhigo, Ilaahay istaahile tababar insha Allah suu xaaskiisa u caawiyo.
Istaahile, ragga ajaanibka waxay ku fiican yihiin cuntaday kuu karinayaan, gurigay kuu sii dhaqayaan, way kuu sii laalaabayaan. Adigana lugaha dul saaranaysaa, cilaan baa iska soo marsanaysaa, shopping baa iska aadaysaa.